Shirkadda Telesom qeybteeda qaabilsan korontada ee magaceeda loo soo gaabiyo TEC ayaa waxa ay daafurtay mashruuca casriyeynta leydhka caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay sheegtay in xadhkaha leydhka qaada ay dhulka hoostiisa marin doonto si looga badbaado khatarta uu leeyahay leydhku. Mas-uuliyiinta shirkadaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxa uu mashruucani ka kooban yahay oo uu ka iman doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, power house weyn oo aanu ka samaynay xaafadda Maxamed Mooge, kaas oo aanu ku samaynay maxaa solar ama soo tamarta laga dhaliyo cadceedda ayaan ku samaynay ayuu ka soo bixi doonaa. Intani waxa weeye xafladdii furitaanka ee hirgelinta mashruuca casriyeynta transmissionka korontada ee magaalada Hargeysa, kaasoo mashruucaas oo haddaan faahfaahin yar ka bixiyo ka koobnaan doona afar feeder ama afar maxaa ahayday dabqaade oo ka soo bixi doona xaruntaa weyn, kabacdi dabadeetana dhammaan isku xidhi doono xarumaha iyagii hore ee aan dabka ka dhelin jirnay oo ka koobnaa ilaa siddeed xarumood isku xidhi doona. Afartaa feeder ayuu ka koobnaan doonaa mashruucani oo dhammaantoodba underground ah, meelaha ay kaga xidhmayaan un maxay ahayday kuwii hore ee hore noogu jiray mooyaane iyo meel meesha laagaha ah ee laga tallaabaya mooye, inta kale oo dhan dhulka hoostiisa ayay keebiladaasi mari doonaan. Mashruucan oo muddo naga xanibnaa waxa aanu inoo oggolaaday Komishanka Tamarta.
Dhinaca kalena, xubno ka tirsan shirkadaha leydhka ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna arrintan soo dhoweeyey islamarkaana ka hadlay.
Waxaa ka jira ama horumarka ka jiraaba uu aad iyo aad isaga hooseeyo oo laga soo noqday qaxootiga oo dadku ay shidan jireen qasacadda yaree gaasta ama naaftada inta lagu shubo dubaaladda yaray ka soo taagan tahay.
Anigoo ku hadlayaa shirkadda Gaafane, waxaanu aad u soo dhoweynaynaa mashruucan ay waddo shirkadda Telesom oo aanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mashruuca ballaadhan ee shirkadda Telesom ay runtii soo bandhigtay ee ah sida badqabka iyo badbaadada loo maaragtay badbaadinayo, leyrhkana loo marinayo dhulka hoostiisa, runtii waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay maanta magaalada ay u baahan tahay.
Khatarta leyrhka inaan aamin ka noqonnaa waa wax runtii aad iyo aad aynu odhan karno waxaynu u baahannahay, aan odhan karno baahiyaha aasaasiga ah ee number one-ka ah. Waxa wax lagu farxaa in caasimadda Hargeysa maanta aan odhan karo qofku markuu bukoodo waxaynu idhahnaa shimbir baa, yani qofkaa shimbirkiisa baa lahaa markuu intuu bukoodo ladnaado. Anaa odhan karaa shimbirkeedu soo baxay golo deegaana runtii aan aad ugu hanweynahay. Khatarta leyrhka oo meelaha siduu u habqanka iyo siduu yahay haddii teknolojiyadda iyo muxuu ahaa habka casriyeynta ah lagu wado.
Hawshaa fiican ay nagu soo casuutay ay hayso, taasoo ah casriyeynta nidaamka laydhka iminka hadda uu soconayo, wax badanna ka qabanaya badbaadada iyo fayaqabka dadka ay ku nool caasimadda tani.
Sharaf bay noo tahay dowladda hoose ahaan ama golo deegaan ahaan inaanu ka soo qayb galno xafladdan lagu soo bandhigayo ama lagu daahfurayo barnaamijkan cusub ee casriyeynta dabka Hargeysa ee ay waddo shirkadda Telesom. Run ahaantii, marba heer baynu soo maraynay, waxaynu soo gaadhnay heer maanta ay Hargeysa ku xisaabtami karto inay casriyeyso oo ay tayeyso electricitygeeda ama powerka.
Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa kaash ka saaray. Taleefankeeda ku hadal, $7na ku shubo, khadkuna toos buu u joogaayo, bil iyo tiro badan ku hadal. Taleefankeeda halkuu gaadho ayaa leyrhkeedana gaadhaya, insha Allah.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa oo leeyahay Ilaahay idinku guuriyo Shirkadda leyrka Telesom ee hindistay khatartii dadka haysatay inay ka yarayso.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkaddan Telesom hawsha weyn ee laxaadka leh ee ay maanta soo bandhigtay.
Guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu ka warramay muhiimadda arrintani ay leedahay iyo sida loogu baahan yahay.
Waayo madashan wax weeyaan waa madashii ay inoo qabatay shirkadda Telesom oo runtii muujisay kartiyo awood iyo dadaal, oo runtii ujeedooyinkii hadafkii loo asaasay commissionkana runtii kaalin fiican ka gashay, muujisay maanta inay dib u habayso. Waayo waxa ugu muhiimsan uu ahaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland inoo yimid wuxuu ahaa laba shay oo ugu muhiimsanaa: in sectorkan energygan laydhka laga dhalinayo qaranku uu gaarsiiyo meel, laakiin laga bilaabo marka ugu horeysa in horta marka hore dhibaatada uu leeyahay laga badbaado.
Agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadan daahfurka ka qayb galay ayaa isaguna kelmadihii ku habboonaa halkaasi ka jeediyey, islamarkaana ka warramay taageerada ay mashruucan la garab taagan yihiin iyo muhiimadda uu leeyahay.
In xitaa jawigaynu ku wada hadlayno iyo sidaynu isula jaan qaadi karno commissionkii, xukuumaddii dhexe, associationadii, shirkaddii ay kulligood meel fiican marayaan, dabdamiskii oo isagana aan runtii rumaysanahay inay yihiin hay'adaha ugu horumar wanaagsan intii maaragtay dalkaasi soo jiray, sida u ballaadheen, siday uga howlgaleen shaqada. Marka runtii horta waan ku farxsanayaana ku dheeraanin waqtigaa ina haya. Wax allaale wixii xaggeega looga baahdana waxqabada ee suuragalana annagu diyaar baanu nahay. Ugu dambaynta waxaa noo faa'iidaa shirkadaasoo hore u marta.